Tababarkan oo ahaa mid sare loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warbaahinta, kuna saabsanaa istiraatiijiyada saxaafadda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo ay bixinayeen khubaro ka socday Ballan Media oo uu ka mid yahay khabiir saxaafadeed Yuusuf Xasan ayaa waxaa casharo ku saabsan muhiimadda ay bulshada u leedahay in loo gudbiyo xogaha saxda ah lagu baray shaqaalaha qaybta saxaafadda ee Wasaaradda Maaliyadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Suleymaan Sheekh Cumar, oo furay tababarka ayaa Ballan Media ku ammaanay sida ay wasaaradda uga caawiyaan horumarinta xafiiska saxaafadda, wuxuuna shaqaalaha ka qaybgelaya tababarkan ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan casharada.
Saad ogtihiin, Wasaaradda Maaliyadda waxay leedahay website ballaadhan oo ah muraayadii waddanka laga soo gelayay. Qof kasta oo raba Soomaaliya in uu ama warkeeda ogaado ama xog ka helo, wuxuu soo galaa website-ka Wasaaradda Maaliyadda. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay in wax lagu diyaarinayo website-kaasi ay yihiin wax aada iyo aada muhiim u ah, xaqiiqada ka turjumaya, isla markaana ah informationkii ama warkii loo baahnaa. Waad ogtihiin oo xogo badan baa iska wareega oo aan macno lahayn oo qiyamka maaragtay dowladnimada iyo qofka qofnimadiisaba wuxu dhimaa. Saxaafaddu waxay ku qotontaa ethics. Aada waxaan ugu mahad celinayaa khubaradan ka socota Ballan Media oo tababarkan iyadu fulinaysa, shaqooyin badanna la soo qabatay oo miro dhal ah wasaaradda, oo runtii aan uga mahad celinayno hawshii faraha badnayd ee ay nala soo qabteen.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.